Mar qura ayaa la maqlay rasaas aada u xoogan oo ka dhacaysa gudaha xabsiga dhexe ee Xamar. Ciidankii asluubta iyo kuwii ilaalada ayaa dhinacii rasaastu ay ka dhaceysay durbadiiba ku baxay. Markiibana waxaa halkaasi ku dhintay oo rasaastaas ay haleeshay ilaa iyo saddex askari oo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Sidaas oo kale taliyihii ciidanka Baambeyda oo isna eriyadaasi joogay ayaa ku dhaawacmay rasaastaasi. Halka rasaastu ay ka dhaceysay waxaa ku xiran rag halis badan oo Al-Shabaab ka tirsan. Ilaa iyo haddase waxaa la isweydiinayaa sidee raggaasi ay ugu suuro gashay in ay hubkaasi helaan, iyadoo aan ka wada warqabno in ay adag tahay xabsiga dhexe in markaasi gudihiisa rasaas la geliyo. Tusaale ahaan, marka maxaabiista eheladooda ay raashin u geynayaan, baaris xooggan ayaa lagu sameeyaa, oo waxaa markaasi dadka ehelka ah ee raashin geynaya lagu qasbaa in marka hore inta raashinkaasi aan gudaha loo gudbin iyagu ay dhadhamiyaan si markaasi loo hubiyo raashinkani badqabkiisa. Haddaba warar kala duwan ayaa hadda soo baxaya, durbadiibana baaritaano ayaa bilowday. Wararka soo baxaya waxa ay tahay raggaasi saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta in ay kala shaqeeyeen in hubkaasi ay helaan. Dabcan hubka gudaha galay oo aada u koobnaa waxa ay markaasi suuro gelisay 40 nin oo markaasi iyagu gudaha ka dagaalamayay in la wada toogto. Laakiin waxaa la leeyahay haddii ay suurogeli lahayd in hub intaan ka badan ay helaan, waxaa dhici lahayd in halkaasi ay ka baxaan. Ragga ee dagaalamayay ee la dilay iyo kuwa kale ee Al-Shabaab ka tirsan ee qaybtaasi ku xiran waxaa waaye rag aada u halis badan oo dabcan Al-Shabaab marar kala duwan ay isku dayeen inay dhaqaalo ku bixiyaan si xabsiga looga soo saaro, sidaas oo kalena ay u laaluushaan saraakiisha xabsiga maamulaysa, laakiin waa ay iska diideen marar kala duwan. Waxaase xal ay u arkeen Al-Shabaab in gudaha ay hubgeliyaan, raggaasina ay soo furtaan. Qaybta rasaastu ay ka dhaceysay dabcan waxaa si gaara ugu xirnaa Al-Shabaab raggaasi ka tirsan. Haddaba dowladda Soomaaliya saraakiil ka tirsan oo aan la hadalna waxay sheegeen durbadiiba inay baaritaano bilowdeen la xiriira in markaasi dabagal lagu sameeyo saraakiil la tuhmayo in iyagu ay fududeeyeen rasaastaasi inay gudaha markaasi la galaan ama hubkaasi gudaha la galaan Al-Shabaab, intaasi kadibna ay ku dagaalamaan oo ay toogtaan saraakiil ama askar ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo iyagu gacanta ku haya xabsiga dhexe ee Xamar. Sidaas oo kale waxaa hadda si gaara markaasi loo hayaa oo baaritaano lagu sameynayaa lana xiray, sida macluumaadkan helayo ay sheegayaan, nin isagu mas-uul u ahaa ama horjoogo u ahaa maxaabiista guud ahaan xabsiga ku xiran, si gaarana qaybtaasi u maamulayay, oo markaasi dowladdu ay leedahay waxbuu ka ogaan karay in raggaani ay hub helaan iyo in kale. Isagana baaris ayaa lagu wadaa. Sidaas oo kalena waxaa la baarayaa saraakiishii sida gaarka ah ee bilihii lasoo dhaafay u maamuleysay ee xabsiga dhexe, haddii aan lahayn askarta sida caadiga ah ee markaasi halkaasi u maamulayay ama ilaalinayay ama kuwa markaasi ee taliyaasha ka ah halkaasi. Dowladda Soomaaliya runtii aada ayay isku weydiineysaa sida Al-Shabaab ay ugu suura gashay inay xabsiga dhexe ka dagaalamaan. Dabcan xabsiga dhexe halka uu ku yaallo iyo amnigiisa sida loo sugo ayaana adkaysay raggaasi in ay u suura gashay inay dibadda yimaadaan. Baaritaanadaasi waxa kusoo kordha macluumaad ku saabsan ayaan wararkeena dambe idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadal waraali ka noqdo.